Gudoomiyaha Kubeeshinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socday Kubeeshinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa saaka kormeen indha-indhayna ku soo maray xarumaha diiwaangelinta ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Waxaana kormeerkaasi kaloo ku wehelinayay maayirka degmada Sheekh, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Sheekh iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland. Waxaana intii ay ku guda jireen kormeerkaasi ay warbixino ka dhageysteen mas-uuliyiintii gacanta ku hayay xarumaha diiwaangelinta ee degmada Sheekh. Waxaana ugu horreyntii halkaasi hadalla kooban oo soo dhoweyn iyo mahadnaq u badan ka soo jeediyey maayirka degmada Sheekh Ismaaciil Xuseen Cali, ka xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland iyo mas-uuliyiin kaloo tiro badan.
Baaran oo hogaaminayo guddoomiye guud ee komishanka Muuse Xasan Yuusuf iyo komishineer Faadumo, guddigaasoo u socotay xog waraysi iyo inay siday howluhu socdaan soo ogaadaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantay, guddoomiye, soo kormeerka aad soo samaysaan aad nagu soo marteen.
Waxaa degmada Sheekh nagu soo booqday guddoomiyaha komishinka qaranka ee Muuse iyo komishineer Faadumo oo u socday howlahoodii shaqo. Waxaanu uga warbixinnay siday wax u socdaan guud ahaan degmada Sheekh iyo gaar ahaan howlaha komishinku siday u socdaan iyo wixii qabyo ah iyo wixii guula la gaadhay. Runtiina degmada Sheikhna si fiican bay wax uga socdaan. Waxaana u socdaan waa wacyigelintaas sidii kaarhka loo qaadan lahaa. Degmada Sheikhna waxay ku jirtaa meelaha ama degmooyinka sida fiican kaarhka loo qaatay. Bulshada reer Sheikh ee aan kaarka qaadanna waxaanu ku wacyigelinaa muddadaa yar ee 8da cisho ah ee inoo hadhay ee sanduuqu Shiikh yaallo inay wax kasta ay hayaan ay dhigaan oo ay kaarka doontaan. Kaarku waa xaq dastuuri ah oo qof kastoo Somalilander uu dastuurka u baneeyey.
Gudoomiyaha komishinka doorashooyinka Muuse Xasan Yuusuf iyo komishineer Faadumo, waxaan joognaa goobaha gobolka ugu baryeeya ka mid ah oo degmada Sheekh, goobteedii magaalada madaxda Sheekh, halkaasoo si fiican ay hawshu uga socoto. Waxaanay noqon doontaa goobtan insha Allah halkii uu kusii nabadgeliyeeyo guddoomiyuhu, hadduu Ilaahay ka dhigo, gobolkii Saaxil, gaar ahaan degmadii Sheekh. Guddoomiye, shalay waan kusoo dhaweynaynay, maantana insha Allah waanu kusii nabadgeliyeynaa. Allah kusoo nabad celiyo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ciidanka qaranka oo amniga goobaha iyo amniga kaleba si fiican u sugaya. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Sheekh Ismaaciil. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xildhibaanada heer macnaha baarlamaanka iyo kuwa degmada Sheekhba. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Maanta oo halkan ay marayaan komishankii qaranka oo u socda gobolladii xaggaa naga sii xigay, gobolka Saaxil haddaannu nahay, weliba degmada Sheekh, xildhibaanada baarlamaanka iyo inteeda deegaanka ee degmada Sheekh, saaka hawshii baa noo socota, diiwaangelintii baa laga howlgelayey. Komishanka waxaannu leenahay qaranka koley dee wixii aanu codsi soo jeedinayna waannu soo jeedinay, annaguna dadaal waa muujinaynaa 8da cishee hadhay, iyagana Ilaahay ha ku garab galo hawshaa ballaadhan ee ay ummadda u hayaan. Annagu markaannu hoos sii waraysanno kolley degmo ahaan ama degmooyinka iyaga, waxa in badan ay leeyihin waxaanu tabaynaa baarlamaanka yagii oo xitaa kaadharhkii in badan ay ku maqan yihiin, oo saaka difaac baan ku jiray inaan kaadhar nagu maqnayn annaga. Insha Allah hawshanna waynu ka bixi doonnaa oo qorshaa noo samaysan baarlamaan ahaan iyo komishaan ahaanba in dowladaha hoose xafiis laga furo wixii iminka ka dambeeya, oo waxaan wakhtiga laynoo qabanaya aynu kama gudubno.
Mahad iska leh. Waxaan halkan ka salaamayaa maayarka degmada Sheikh, xildhibaanada golaha deegaanka, golaha wakiilada, xildhibaanada golaha wakiilada. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanu maanta joogno degmada Sheikh oo uu guddoomiyuhu ka soo bilaabay kormeerkiisii gobolka Awdal, isagoo ku maraya lixda gobol, uu ku xigsiiyey gobolka Saaxil. Wuxuu soo kormeeray Lafaruug, saddexdii goobood ee Berbera, maantana degmada Sheikh oo ah halkii ugu dambeysay uga sii gudbayey gobolka Togdheer. Diiwaangelintu aad iyo aad bay uga socotaa. Dadweynahana waxaanu ugu baaqaynaa inay si fiican isu diiwaangeliyaan, 8da cishe ee hadhay inay ka faa'iidaystaan. Degmada Sheikhna aad iyo aad iyo aad baa laysaga diiwaangelinayey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ugu dambayntii waxaa isaguna hadalka soo afmeeray Guddoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Muuse Xasan Yuusuf oo u mahadnaqay maamulka degmada Sheekh iyo mas-uuliyiinta howlwadeennada ah ee gacanta ku haya xarumaha diiwaangelinta ee degmada Sheekh, oo uu sheegay inay si habsamila u wadaan howlihii qaranka Somaliland.
Farxad weyn bay noo tahay inaannu maanta soo booqanno degmadan Sheekh, degmo aad iyo aad u ballaadhana, population aad u badani degan yihiin, in aanu maanta goobtan oo ah tii ugu dambeysay ee diiwaangelintu ay ka socoto aanu soo booqanno. Alxamdulilah, si fiican bay u socotaa diiwaangelintii, dadkiina si fiican bay isu diiwaangeliyeen. Farxad weyn bay annaga noo tahay. Waxaanu leenahay uun, ama ujeeddada kormeerku yahay uun, intaa inoo hadhay in la dardargeliyo, in la iskaashado, hadday tahay golo deegaan iyo hadday tahay muxuu ahaa heer gobol iyo heer degmo, inaynu iskaashanno oo dadka diiwaan gelinno oo u fududayno si ay u heli lahaayeen xuquuqdooda. Annagana ka commission ahaan intaa inagu hadhay waanu labanlaabaynaa dadaalka, insha Allah, inaanu u fududayno muwaadinka si uu isu diiwaan geliyo. Intaasun bay ahayd, goobuhuna si fiican bay u socdaan. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ciidamada booliiska ee ka shaqeeya goobaha ee mar walba amniga sugaya iyo shaqaalaha commissionka ee heer muxuu waxaan leeyahay goobaha ka shaqaynaya oo ilaa 7da ilaa 6da galabnimo aan mar qura u nasanaynin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qarankaynu u shaqaynaynaa, muwaadiniinteennaynu u shaqaynaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in diiwaangelin qurux badan ay inoo dhacdo haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baad.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, degmada Sheekh.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.